Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynona way ba'anku weyna. Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka gobolka Mudug yawaybayo amarka bilaylankii hub sharci darre uu sidiska haysatan tili kula wareegi doona. Howlgal ciidanka amniga ee Puntland iyo kusuubiyan beledka Gaalkacyo wayba ka gobdeena xubno ishay shilgadiisa iskaga jara, islamarkaasina shalay galankii dambe lah ka bandhigay xarunta qaybta taliska ee booliska gobolka Mudug ee Puntland, iyo oona ka sugnaayeen madalo lah ka bandhigka ay hubka saraakiil hay-adda amniga, garsoorka iyo maamulka gobolka. Iyo wayba maxkamadda darajada koowaad iyo xukunta intii dhammaan hubkaasi iyo la wareegeen maamulka gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxmed, yawayba madalo ku akhriyay go-aankii maxkamaddu, soonasa soo kala sheegantay maxkamadda amartinti lan kasta oo laka arago hub sharci darre laha kula wareegi doono. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif, yawayba usuunanka dambeyntii digniin lan kasta oo hub sharci darre ee ka dhaxaysada gobolkii dhammaan deegaanada Puntland iyo hoos ku hoyan gobolka Mudug. Dabceed khasaare badan injeysadiya wayba ku kahay suuqa ganacsatada ee degmada Hodan. Dab kunjeysada khasaare bileeran wayba hiraabtun ku kahay suuqa ganacsiga ee degmada Hodan, goonaan xaafada Saybiyan ee beledka Muqdisho. Dabkunya bilaabadii saacadda markii hayti lamasa hiraabnimo geeka, wayna faafay bakaaro ganacsi oo dhowaan goobta say dabka ku kahi oo haay maqaaxidayaal, wayna gebi ahaanba eedan baaba ay bakaaradii meelo ka yaaleen oo haayeen haanin ku weynan ee xaafadaas lagu lahay. Goobta dadka ku kahiya way baha deeray gaadiidka dabka damiya, waynayo ka qaadana ilaa iyo 3 saacadood intiyo damiyeen dabkaasay. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiintu iyo hogaamiyaha deereen goobtasay oo sheegay intii dabka intiisa badanna hadda la damiyo, iyana reeta ku sheega doonaan khasaaradu sijeysidii walyaabo uu ku dhaladay. Maamulka ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed yabay bayagee ku qeyb galeen aaskii Ilaahan naxariisa maalin meelas ku tirsanayo iyo laka dilay shalay beledka Muqdisho. Ilaahan naxariisa bageeka idis rasmiga langalbi marxuum Maxamed Ibraahim Mahmuud oo shalay ka dhimiday beledka Muqdisho, kureed markii uu saxa dhex galay lama ciidan oo isxabadeeyay, kureedna iyo haleeltay qaar ku mid ah xabadoogaas usoona maraa isgooska Banaadir. Marxuumkii ahaa barawal ku dhikow qaar ku mid ah jaamacadda dalka, iyana ku mid tahay tay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, goon ahaan kuliyadda xanaano iyo xoolo. Salaada janaasadii way balka tukaday marxuumka xarunta Jaamacadda Ummadda qeybtii Gaheyr, iyoona salaada janaasadii ku qeyb galeen qaar ku mid ah maamulkii iyo baryaalka jaamacadda, ardayda, qoysaska iyo marxuumka, iyoona salaada kureediyo langalbi idis runta hayte. Gudo beledka Muqdisho wayba hakabadahayna muddooyinka la dhaafi falal amni dare, iyoona dadka shacabkiyo in haanan nugul wal markasta falal kasta oo amni dare meel isku dhiyo wala ku diirow. Guulidayaal, qodobada dhinaga banaankuna siinka haynona wayban ka weyna. Mareykanka oo sida dalku saaray barnaamijka ganacsiga lanka talagalay Afrika. Warqad qoraal ee saaran wakiilada ganacsiga ee Mareykanka la ka sheegay inta dalalka Itoobiya, Mali iyo Guinea laku roojiyay barnaamijka ganacsiga canshuur la'aanta ee Afrika, kureed markii la ka eedeeyay xadgudubka ku dhanka ee xuquuqda insaanka iyo afgembiga dhowaan dhi. Qoraalkaasi way balka muujiya intii Mareykanku si eedan ku obsada ku xadgudubka xuquuqda bini'aadamka iyo kungujaysadayaan dalalkaasi, wayna laka dalbadaya intii wadamadaasi iyo hogaasamo mashruucyada caalamiga ee ilaaliya xaqa iyo dadka rayidka. Warbixintii laka sheegay intii Itoobiya, Maali iyo Guinea laku yaabantii reedanka biiran heliiska haddii buuyan qodobada qaanuunka ee tilmaamo dowlad faylahaantii dhowrowka xuquuqda bini'aadanka. Ilaa hadda ma jarto walku hadal iyo ku baxi saxaafadda Washington ee sideeda dal ee Afrikaanka lagu saaray. Diyaarad dagaal oo lagu leeyahay dalkaasi Israa'iil iyo waybayay xalay iyo duqeytay marinka go'doonsan ee Gaza. Wararka Israa'iil ku sheegahaya wayba jawaabahay ta gantaale Sabtidii shalay hayti la sheegantiyo hatuuran ururka reer Falastiin ee Xamaas.
Militarigii Israa'iil ayaa sheegay intii bartilmaameedsi uu sahaa goobtii oo sheegay intii dagaalyahanada Xamaas yoon adeegsadaan jaran saameyowka ama sameeyowka gantaalada ka taala koonfurta Gaza. Waa inuu sintaasay ka daray intii duqeymiyaalkaas iyo Jason kureed markii oo digan dadka rayidka iyo ka dhaqan deegaankaasi. Guulidaalkan sharafta leh bantaa gabagabeyn warka telefishinka tan iyo kulanti damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isnagada fayla.